Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadlaha. Weekend, Sabti, Axad, waxaa waa sheeko kale ma jirta, gudaha garoonka diiradda lagu hayaa. Sidaa darteed waxaan soo qaadan doonaa kulamo aad u xiiso badan, ciyaar natiijooyin la yaab leh oo soo baxay. Marka hore hambali waxaan leenahay Inter Milan ku guuleystaan Italian Serie A kadib markii 2 gool 0 kaga basheen kooxda kubadda cagta ee Parma. Natiijadan Inter waxay u xaqiijisan inay ku guuleystaan markii 21aad isku wadaataha ama horyaalka Talyaaniga. Interna maski oo afka taagaya soo sawirtay, maadaama waxaa Inter maskaasaan kala yaabay markastoo sawirtaan horyaalkooda ay qaateen. Thuram ayaa shabaqa gaaray, sidoo kale Mkhitaryan waa labeeyey. Christian Chivu seasonkiisii koowaad horyaalka dhakab siistay. Horyaalkan waxaa xilli ciyaareedka hore waxaa qaadeen Napoli iyo Antonio Conte, kii kasii horeeyay Inter Milan qaadeen. Sidaa darteed marka horyaalka wuxuu kusoo laabtay garoonka San Siro. Sidoo kale caawa San Siro waa shidnaay, 75,000 oo taageero la soo galay. Marka the Great Nerazzurri isku wadaataha way qaateen. Chivuna hadda waxaa waa kooxda asaa lagu aaminaa 100%. Marka hore dad badanaa ka daba qeylina, ani xitaa aan ku jira, marar badanna waa sheegoon dhaha Chivu uma qalmay Inter Milan. Simone Inzaghi hadduu bax macalin weyn inay keensadaan ahayd, laakiin weliba waxaan isdhahay Allegri iyo meel ay joogaan iyo Conte iyo biyo kama cabayo Spalletti, laakiin horyaalkiiba waa qaato, waa kana. Marka Inter hambali aan leenahay. Ciyaartan waxay ahayd kulan kaloo pulsating game ah. Sidoo kaleetana markii la fiirshay Inter Milan, daqiiqadii 45aad waxaa shabaq u gaaray oo weliba hal daqiiqa lagu daray Marcus Thuram, kubada uu ka caawiyay Zieliński, kadibna rugcadda Mkhitaryan soo gabagabeeyay ciyaarta oo 2 gool 0 ka dhigay kulanka oo ka dhiman 10 daqiiqo. Kabtan Lautaro Martinez ayaa natiijada goolkan caawiyey oo xaqiijiyey confirm inay Inter Milan ee isku wadataha saaxiibyaal ay qaateen. Isla sidoo kale natiijadan waxay kaga dhigan tahay horyaalka oo saddex kulan dhimanay Inter Milan dabaaldegeen ay qaateen. 82 dhibcood ay leeyihiin, 35 kulna ciyaareen, 51 goolna banaanka u taala. Napoli oo kusoo xigaane 70 dhibcood ay leeyihiin, almost farqi waxaa u dhexeeya 12 dhibcood u dhexeeya. Saa darteed marka horyaalkeena waxaa harsanbo saddex kulan oo sagaal dhibcood la xisaabsanaya. Marka saddexda kulan xataa haddii Inter laga badiyo, horyaalka waa qaaday. Marka isku wadaataha waa isku dhamaatay. Inter Milan horyaalkan guusha ay gaareen iyo dabaaldegiisa isbuuc waxay sugan doonaan horyaalkoodii 21aad gudaha garoonka waxaa lagu siinaa, saaxiibayaal, 17da bishan May ayay dabcan final day, maalinka ugu dambeeya horyaalka ciyaarayaan, ayaa koobka loo keeni doonaa gudaha San Siro ay dabaaldegi doonaan. Inter Milan waxay haystaan fursad ay double ku qaadi karaan, sababto ee 11ka bishan kooxda Lazio la ciyaarayaan Coppa Italia finaalkiisa garoonka Stadio Olimpico lagu ciyaaray. Marka Inter hambalyaanlena kolley beri insha Allah barnaamijka wargeysada jaraa'idada Talyaaniga oo idinle Inter Milan la siin doonaa coverka iyo dabaaldegeedana waa usoo laaban doona. Laakiin hadda barnaamijkan waxaa ugu bilaabanayna Inter ku tixgelinayna, maadaama top 5 league koox kale ee horyaalka xareysatay. Top 5 league marka la Bundesliga hore Bayern u qaadeen, haddana Interaa soo raaceen. Dhinaca kaletana Paris weli horyaalka ma aysan qaadin, Barcelona ma aysan qaadin, Premier Leaguena waaba ilaa ay maalinka ugu dambeysa la seesan doonaa. Marka Inter waa kooxda labaad ee top 5 league horyaal laga ciyaaro horyaalkooda qaadata, waa sida muuqato, saaxiib yaal. Serie A-dan sii joogaynaa. Spalletti Basaxiir iyo kooxdiisa Juventus waxay dhaafeen Hellas Verona iyagoo garoonkooda joogaan, oo hadday caawa badin lahayn laba lugu isdul saaran lahaa dhac Champions League-gooda banaanka barbardhac. Marka 1-1 Verona la galeen. Natiijada marka Spalletti wuu ka niyad jabay, inkastoo hadda Juventus ay weli ku jiraan kaalinta afraad, laakiin kooxdan dhibcay lumiyeen, waana barbardhac dabcan qaab daran. Sida ay kooxda u bandhig fiicnaayeen iyo dhibcaha ay lumiyeen isma lahan. Vlahovic ayaa dabcan dhibcda xitaa u keenay Juventus maadaama hogaanka laga qabtay. Spalletti kooxdiisa qaab difaaci adkaa xitaa ay isku ku kalsoonaan jireen waa la jabshay maadaama shabaqooda la gaaray. Vlahovicna dabcan bedel ku imaaday maadaama ciyaarta uu ka dhigay 1-1. No problem, waxaa waaye Juventus anaa dhabar ka saartay, Champions League waan keenay ama saddexaad ama afraad midkii rabaan ku dhamaystaane, laakiin waxay haystaan big big chance maadaama hadaata aan ka sheekaysanay kooxda Milan laga badiyey horyaalkeeba. Dabcan waxay geli kareen positionka Milan ay kala wareegi kareen. Hadda 35 kulan ay ciyaareen, 65 dhibcood ay leeyihiin. AC Milan 67 dhibcood hadday badin lahay, marka AC Milan ayba ka sarmarin lahay ama waa la mid noqon lahay. Marka 65, 67 la kala leeyahay. Como 62. Roma waxay leeyihiin, saaxiibayaal, 61 dhibcood, kulan ay gacanta ku haystaan. Haddii AS Roma badiyaan, 64 dhibcood ay imaan doonaan. Juventus iyo Roma farqiga u dhexeeya dhibic uu noqon doonaa saddex kulan. Qartaato waa marka caawa guushan Juventus haddii heli lahayn qartaato ma gelinay, saaxiibayaal. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Vinicius Afbalar wuxuu diiday inay Barcelona dabaaldegaan. Wuxuu qabtay Espanyol. Real Madrid caawa Espanyol ay kusoo badiyeen 2 gool 0. Labada goolba Viña qaybta labaad ciyaarta shabaqa gaaro. Kubadda horta oo Gonzalo bedeladii Gonzalo Garcia Mastantuono ciyaarta la keen wax weyn ay ka bedeleen. Waa la bedelay yarkii Maroccaanka Brahim Diaz iyo Thiago Pitarch. Labadaa markii la keenay isla markiiba uu soo galay kubaddu Gonzalo Garcia uu siiyey Vinicius iyo suu usoo leexsaday saddex difaac miya mise laba difaaca gudubta, kubad qurux badan saas shabaq ugu hubsaday.
Brilliant goal u ahay. Haddana cabaar kadib waa lisaa, waa lisaa, waa lisahay, kubad kale tu dhiibta dhaqaaqay, cirib waxaa ugu sii wareejiyay si qurux badan, ciribta dhag waxaa ugu wareejiyey Jude Bellingham, asigana waa duubahay kubad qurux badan, laba gool oo weliba qurux badan oo finish shabaqa gaarsiiyey. Qaybaha dambe ciyaarta fursado raadi waa heli waaye. Arbeloa bedela kulanka adiga 10 daqiiqa marka keen markii hasanaad waaba xanaaq. Macalinka wuxuu dhoola cadday oo dhan afkan qosol qosolka keen oo dhan, maxay tahay afkan aad buuraysa? Wuxuu rabay inuu hat-trick la xitaa ciyaarta markay dhamaato qofna ma u salaamin, gudaha garoonka sii gal. War Madrid maxaa waaya? Mbappe dictator ah lisku haystaa la sheegaya maanta inaan soo qaadanin. Haddana waa kana Vini oo asla laba gool dhashaab si xanaaqsan waa iska sii baxay. Man of the match ciyaarta la sii wala wareysan lahaa, maba jooginba. Anyhow, ciyaaryahankan haatan 15 gool oo shabaqa leeyahay, 15 gool La Liga Spain oo shabaqa gaarsiiyey. Midda kale, markii la dhaho top 5 liiga sanadkan 2026, hal nin keliya ka goolo badan, waa Harry Kane. Sida xogta aan ku arkayo, saaxiibayaal, ee sanadkan 2026 sida loo soo galay, Kane 24 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Viniciusna wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan 16 gool, taasoo ay ka dhigan tahay ninkan usoo kacay waa 2026, goolashiisa caadi maba ahanba. Caawana Madrid guulusi wuxuuna isdejiyo dheh, anaa joogo, Barcelona ma dabaaldegaysa wiigan, waa inoo isbuuca dambe u dheh. Espanyolna haatan 17 kulan oo horyaalka Spain isku xigtay badin lahayn. Kooxdii afarta sare joogtay Champions League u dagaalamaysay hadda Serie B ka carar waa. Isbuuca dambe Sevilla Serie B saddexdoos ku jirtay la ciyaari doonaan Getafe. Wallahi waxaa waa kooxdan amuura ku dhacdan caadiyan, 17 consecutive games record La Liga sameeyeen oo ay kooxdan badin waayaan sida muuqato. Marka xaaladda aad ay ugu xun tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay natiijadan kooxda Real Madrid ay heleen in horyaalka dabcan ay noqon doonto next week iyo Camp Nou. Barca haddii kulankaas guuldaro ka fogaadaan, horyaalka waa u dhintaa, sababta afar kulanna horyaalka hartay, 11 dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Real Madrid. Saa darteed marka draw haddii ku dhamaato Camp Nou, Barca waa dabaaldegan. Waa sababtu shalay xalay ama shalay u dhahay Flick aan waaba iska jiifanaa, kulanka caawa ma daawanayo u dhahay. Marka sababta natiijada waxaa waaye Barcelona lugtooda ku xirantay. Isbuuca dambe Real dila ama bareejo, horyaalkan kori hoos waa dhinta. Marka wax hadda laga dooda miiska maba saarnaba, inkastoo Real caawa ay sharfan yihiin maadaama ay badjana diideen inay Barca caawa dabaaldegaan. At least Vinicius dabaaldega isbuuca dambe u dhigay, saaxiibayaal. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Sacuudi Pro League. 20 kulan miya mise 22 kulan unbeaten ahaayeen kooxda Al Nasri waa laga soo idleeyay. Alqaadisiya dabcan dhar axmar u dhaqday. CR7 waa xanaaq, waa bururay. Joao Felix shabaqa gaaray, saddex goola laga dhashay, Felix u barbareeyay. Qaybaha dambe ciyaarta laba loogu daray. Alqaadisiya xilli ciyaareedkan waa naadiga keliya lix dhibcood ka qaateen Al Nasri. Bilowga horyaalkan labiyo hal Ronaldo laga bashiso garoonkiisa joogo, caawana waa la dilay. Marka waxaa waa Alqaadisiya imtixaan waa nimankaana la daba dhigay, saaxiiba. Natiijada marka waxay ka dhigan tahay horyaalka haatan qarracuba geli rabaa, xisaabtan isku dhubsanayn iyo sidan loo galay maxaa waa. Midda kaleetana ciyaartan waxay ugu soo aaday kooxda kubadda cagta Al Nasri ayagoo high flying eh, qof kastana aaminsanaa Al Nasri badanayso, laakiin waaba kanaa qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta la kala diro oo laba gool shabaqooda, xitaa midka gool dhalinta hogaaminaya Queens ma laha, asaga xitaa shabaqu gaar. Marka Ronaldo caawan waa laga badshay, goolna ma dhalin. Kooxdiisina horyaalka waxaa waa inkastoo still ay top ay yihiin, ciyaaray dheer yihiin, 31 kulan ay ciyaareen, 79 dhibcood ay leeyihiin. Al Hilaalna waxay ciyaareen 30 kulan, 74 dhibcood ay. Farqiga u dhexeeyo waa shan dhibcood, laakiin game in hand Al Hilaal gameka ay gacanta ku haystaan kooxda Simone Inzaghi hogaamiyo. Hadday badiyaan horyaalka wuxuu noqonaa laba dhibcood iyo saddex saddex kulana hareyso. Wallahi wadnaha Ronaldo xanuunaya markaas, baasha waa adag tahay. Kolley waa riixina odayga korigoos koob la'aan ma baxay, laakiin caawa in laga badiyo waxaa waaye natiijo xume u tahay in niyad jab, sababto eh aniga waxaan isdhahaya Alqaadisiya hadday dadaalaan xataa baraja, laakiin nimankaas mixnad bu Alqaadisiya si ay u ciyaaraan kubadda isugu dhiibanayeen iyo guuldaradii ku dhacday kooxda Al Nasri waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo iyo kooxdiisa waa laga soo idleeyay unbeatenkii 22 kulan ee unbeaten ahaayeen. Waa 20 kulan ee unbeaten, waa 20 consecutive games ee unbeaten ahaayeen, waa laga soo idleeyay. Odaga xitaa caawo qoriga goosha ku dhafto waxba u tari waas. Marka Al Nasri khalaas sidaasaa looga badiyay, saaxiibayaal. Yurub haddaan kusoo laabano, waxaan leenahay hambali Spurs. Aniga waxaa waa ogeedeen Spurs oo xaaladda ku cuntay Tudor raacdayeen De Zerbi loo magacaaba. Waxaan dhahay kooxdan waa badbaadina, weliba Tudor joogaan dhahay. Marka idinkan waxay dhehaysan kuwaan lama badbaadin kara. Caawo godka waa kasoo saaray nimankan calaa taxal kadib markii Aston Villa ay kasoo badiyeen, weliba massive massive 3 point heleen. Hadda waxaa godka ku dhacday West Ham United. Waaba ka warqabnay horta Wolves iyo Burnley waa galeen. West Ham 36 lane, Spurs 37, Nottingham Forest 39, inkastoo Nottingham Forest game in hand kulan ay haystaan oo Isniinta la ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Laakiin caawa headline grabberka waxa ay Spurs iyo guusha ay gaaraan iyo siday isku badbaadiyeen. Wallahi dabaaldega ka dhacay garoonka Villa Park mali kartiin oo 42,000 oo taageeraal ay soo galeen iyo ka badan. Aston Villa Europa League isku dhigayaan, laakiin ayaga xitaa guusha waa u baahnaayeen. 2-0 Conor Gallagher darbo dhashay, xataa mid kale qoriga goosha ku dhaftay Richarlison. Ciyaarta labeeyay half time 2-0 lagu kala maray. Dhamaadkii ciyaarta Emiliano Buendia shabaqa gaar. Marka natiijadan waxay ka dhigan tahay Spurs hadda.
Markii ugu horeysay Serie B-da ka baxeen, sababtoo De Zerbi wuxuu ku hayay: "War yaa la cabsan, yaa la cabsan, waa ka baxeena, waa ka baxeena, aan dagaalano," ku hayay. Ugu dambeyntii marka waxaa macalinka dhiirigelinta uu sameynaya way dhacday. Sanadkan 2026 maalin dhaweeda guusha ugu horeysa Wolves ka heleen, 1-0 kaga basheen. Haddana Aston Villa ku dareen. Marka De Zerbi waxaa waay macalin karti badan, waa kooxdiisana dhiirigelisha. Dhiirigelintan waxay kaga dhigantahay haatan inay dagaalami karaan sida muuqato. Tottenham Hotspur marka waxaa waaye hadda headline grabber waxay u yihiin waa markii ugu horeysay oo sanadkan 2026 ee dabcan laba guulo isku xigtay ay gaaraan. Sanadkan dhanba guul maba loo heenba, laba guulo isku xigtay hadda gaareen. Saddexda ugu hoos kooxda waa ka baxeen, West Ham toos u galeen. Marka saddex ciyaara u harta kooxda Spurs inay is adkeeyaan waa si aysan dib ugu laaban. Spurs marka remaining games waaba kanaaba. Home match waxay leeyihiin isbuuca dambe Leeds United ay la ciyaarayaan. Waxaa ugu xigta Chelsea away u aadayaan, Everton oo kusoo gogeysanayaan. Saddex kulan oo adag waa, laakiin waxaan isleeyahay De Zerbi calaa taxaal fursad wuxuu haystaa, huge huge wuxuu haystaa chance uu haystaa si uu kooxda u badbaadiyay. De Zerbi Spurs nasiib waxaan leenahay, inkastoo caawa ay u ahayd habeen kale oo dhib badan, haddana waxaa waa pressureka Spurs waa ka dayay. Koox Spurs oo kale uma qalan Serie B inay ku laabtaan markaan dhabta ka hadalno. Idinkana marka ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal, sheekooyinkaas oo natiijooyinka trendingka sameynaya akhyaar ay soo qaadanayni. Aad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.